Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta waddanka Suudaan ayaa waxa ay ahayd mid lagu taageerayay laguna dhiirigelinayay Cusmaan Maxamed Cusmaan Basar, guddoomiye ku-xigeenkii ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee koonfurta Suudaan oo hadda u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana musharax u ah kursi ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Suudaan iyo sidoo kale ganacsatada, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalada Jubba, ayaa ka qayb galay munaasabadda, kuwaas oo bogaadiyey musharax Basar kuna dhiirigeliyey in markaasi uu xilligan isku soo taago kursigaas golaha shacabka ka tirsan.
Maanta goobtan aynu joognaa waa goob aynu ku boorinayno qof aynu jecelnahay in himilada Soomaaliyeed wax ka taro. Ma aha keliya inaynu xaflad iskugu nimid, waa dardaaran iyo beecad aynu la gelayno qof aynu rajaynayno inuu fikirkeena ama sida aynu u fikirayno ama dadka jaaliyadda reer South Sudan u fikirayaan.
Heesaa jir jirtee laleeyahay ninba galabtiisa saas waran lagu tumaa. Galabta Cismaanan u tumaynaa, waana loo baahan yahay Cismaan oo kale. Inta anigu aan ka aqaano Cismaan waa nin ganacsadaha u ahay, soo baasina wax badan oo ka soo qabtay. Diintuna waa qabtaa in qofka fiican la soo saaro. Nabi Yuusuf markuu jagada doonanayay, waxaan ahay buu yidhi nin amiinah oo haddana aqoon u leh inaan khasnadi noqdo.
Waxaan rajaynaynaa xildhibaanka isu soo taagay inuu Soomaaliya wax ka bedelo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii Soomaaliya mustaqbalkeeda toosiya. Soomaalinimadu waa wax qaaliya, waxaanu ku fikirnaa mar walba ee qofku soo istaago inay tahay qofka hididiiladeena ee horumarkeena dhali lahaa inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto kii mustaqbalka Soomaaliyeed toosi lahaa, horumarka ummadda Soomaaliyeed, dhalinta soo korayso. Waxaan rajaynaynaa inay mustaqbal fiican iyo horumar ay helaan, maadaama annaga mustaqbalkeeni oo hore u burburo.
Mar haddaa aragtay dadka kooda wanaagsanaa inay xulayaan oo iska hormarinayaan, arrintaas waxay kutusaysaa dadkaasi wax badan baa usoo hagaagaya. Marka waxaan leeyahay maanta Soomaaliya runtii waxaa u muuqda iftiin. Halkan wixii aan dhihi lahaa iyo ka badanba waxaa yidhi runtii dad walaala ah, Suldaan, nin waxkar ah, nin aqoon leh, gabdhaha iyagii kulli waxay tilmaameen wanaagga uu leeyahay walaalkii Cusmaan.
Cismaan waxa weeyaan halka aad ka soo baxday waa Jubba. Jubba waa Soomaali, jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Sudan ma laha qabiil, ma laha qoys qoys, ma laha gobol gobol, way isku xidhan tahay. Waxa weeyaan ninka halkaa ka soo baxay fariin baan u dhiibaynaa. Maxamed Xasan baa in yar taabtay halkaan rabay. Fariintaan u dhiibaynaa intaa lagugu sheegay oo dhan waad ku tahay, laakiin waxaan doonaynaa inaad noo raadiso midnimo.
Ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee koonfurta Suudaan, Shaafici Nuur Calas Faarax, ayaa isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiinta halkaasi hadalka ka jeediyey.
Cusmaan saaxiibkay, ficlan markii aan isbaranayna waxaan isku baranay field waxbarasho. Waxaan iskala shaqeynay barnaamij Soomaalinimo iyo dhallinyaronimo iyo arday ah. Waxaan joognay waddan ajnabi ah, wax la taaban karo oo muuqdana aan ka qabanay. Aniga yani wuxuu ahaa seniorkaygu ahaa loodka igu horreeyay wax badan magaaladii igu soo dhaweeyey. Dhaqan meeshaas marka waxaa ka jiray aada u qurxonayo ah qofka ardayga markuu yimaado sidii la raba lama yeeli jirin, waxaa loo geyn jiray waalidiinta. Macnaa waalidiintana waxaa noo ahaa dadka waaweyn.
Cusmaan Maxamed Cusmaan Basar, guddoomiye ku-xigeenkii ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee koonfurta Suudaan, haddana ah musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kursiga deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo, gaar ahaan kursiga deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah uu markaasi siinayo howlaha dib u dhiska ee dalka ka socda markii kursigan uu ku guulaysto.
In aan booriyo inaan sii wadno taageeridda isbeddelka iyo dadaalada ay dowladda uu hormuudku ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan hor u sii wadno. Taas waa number one.
Sidaas isii la mid ah inaan booriyo inaan sii wadno taageerada ka guud ahaan isbedelada Soomaaliya ka socda, gaar ahaan weliba deegaan doorashada hadda aan tegi doono uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadaas arrimood waxaan aaminsanahay qofka haddii aqoon yaro iyo khibrad yari xataa ay hayso oo laakiin dareenkaas iyo damiirkaas uu leeyahay inuu wax qaban karo. Marka wax anaga naga maqan maanta waxay tahay ficil waxqabasho ayaa naga maqan.
Maxamed Iidle, Raadi iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.